Waxaa maalintii labaad si rasmi u socota carwo ganacsiyeedka tobnaad ee Somaliland oo ka socota Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaan hadda ku suganahay qaybta warshadda Fatxul Khayr ee ku soo bandhigaysa ganacsiyadeeda kala duwan, waxaana ila taagan guddoomiyaha shirkaddaasi Cabdiraxmaan Ibraahim. Walaa marka hore waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow MMTV. Waxaad ka warbixisaa waxyaabaha aad sanadkan kusoo bandhigtaan carwo ganacsiyeedka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin MMTV, waan soo dhaweynaynaa dhammaan. Walaal, waxaan ku soo bandhnay carwo ganacsiyaadka sanadka 2023-ka warshad Fatxul Khayr Factory oo soo saarta turaaxadaha, xalaafiyada, barkimooyinka. Warshaddani waxay la aasaasay 6 bilood ka hor. Warshaddani dalka waxay ku soo kordhisay alaab tayadeedu aad u sarrayso, qiimaheeduna aad u macquul yahay. Warshadani dalka waxay u leedahay manfac badan oo xagga tayada ah iyo xagga lacagtii adkeeya dalka ka baxaysay inay noogu nagaado dalka. Warshaddan waxaan ugu bushaarinaynaa macaamiisheeda sharafta le, waxaan ugu bushaarinaynaa inay naga heli doonaan alaab quality-geedu aad u wanaagsan yahay, hab farsameedkeeduna aad u sarreeyo. Walaal, waxaa kaloo macaamiisha u sheegaynaa inay noogu yimaadaan carwo ganacsiyaadka, ka faa'iidaystaan fursadda alaabta cusub si ay ku soo bandhignay meesha, si ay u arkaan. Customerka waxaan leenahay welcome, soo dhawaada.
Maxaad kusoo kordhiseen ganacsiga kala duwan ee dalka haddaad tihiin warshadda Fatxul Khayr?
Waxaan ku soo kordhinay ganacsiga dalka, waxaan ku soo kordhinay alaab tayadeedu aad u sarreyso oo lagu farsamayn doono dalka iyo qiimo aad u raalli gelin doono dadka oo ka jaban qiimihii dibadda. Waxaanu dalka customerka ugu bushaaraynaynaa in ay alaabta dalka saaraan muhiimadda, maadaama ay tahay alaab quality-ga la ilaalinayo, tayadeeda aad loo ilaalinayo, la doonayo. Warshaddan waa warshad dalka laga aasaasay oo inay jirto waqti dheer baa la doonaya. Sida awood waxay ilaalinaysaa quality-ga, aad bay u ilaalinaysaa tayada, xagga tayada.
Waad ka warbixisaa qaabka u socota carwo ganacsiyeedka oo maalintii labaad gashay.
Carwo ganacsiyeedkan maasha Allah si fiican bay u socotaa, aad bay u soo booqanayaan bulshada magaalada Hargeysa, aad bay u soo booqanayaan iyo bulsho iyo dalka oo dhani aad bay u soo booqanayaan. Ilaa shalay si fiican bay dadku u joogeen carwo ganacsiyeedka. Dadkana waxaan leenahay soo dhowaada oo hore u kaalay. Waa maalintii labaad maanto, 4 cisho dambe inoo hadhay. Afartaa cisho dambena waxaan ugu bushaarinaya dadka inay yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan fursaddan, alaabtan qiimaheedu aadka u jaban yahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.